Xun baan kuu soo jeedinayaa, qurux kuuma aha, xilku waa meerto, maalinba nin baa jooga.
Ragga soo abaabulay iyo cidda dhallinyarada xalay ilaa maanta abaabulaysayna waa la garanayaa, bulshaduna way og.
Waxaa la yidhahdaa laa yakuunu alxadiidu ila alxadiid. Xagga Soomaalida tiraa qaniyo qaniyaa kaa goys.
Mas-uuliyiinta dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa barbilaba waxay isdul taagan isla markaana ay ka hadleen dhalinyaro saaka ku hadashay magaalada Boorama, kuwaasoo ay sheegeen inuu soo abaabulay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa waxay isdul taagan isla markaana ay hambeliyeeyeen xildhibaanada sharci dejinta ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Sidaas isla mida mas-uuliyiintan dhallinyarada ee ku hadlay magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxay isdul taagan isla markaana fariin u direen madaxweynaha Somaliland.
Mas-uulka dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal ama hoggaanka amniga ugu sarreeya, marar badan gobolka Awdal waxaa mansabkaa ku maamuli jiray dad aan deegaanka reer Awdal ahayn. Maalintii lasoo magacaabay quluubta shacbi fara badani oo reer Awdali waxay filayeen ooy rajaynayeen horumarinta gobolka Awdal inuu qayb lixaadla ka qaato. Mas-uulka u dhashay Ilaahayna u calfayn mas-uulkiisa in loo soo magacaabo uu mas-uuliyadda qaado. May dhicin taasi, runtii nasiib darro. Waxaa aad foolxumo u ah in meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi oo kaa la sii sido maanta taariikhxumadii ugu weynayday dhacday, inamo yaryar oo aan caqliga saaxiib u ahayn, inamo yaryar oo aan matalaad rasmiya ummaddooda ku haysan, inamo yaryar oo dadkii runtii magaalada joogay aad u qosleenoo meelay magaalada ka galaan ba la garan waayo. Intuu la soo istaajiyey, tilmaanna la siinayo, qoraalna la siinayo, dhegtana wax loogu sheegayay shaqadaa inuu ku foogan yahay runtii mas-uulkaasi waa wax aad iyo aad iyo aad u niyad jabiyey shacbiga gobolka Awdal. Xun baan kuu soo jeedinayaa, qurux kuuma aha, xilku waa meerto, maalinba nin baa jooga.
Waxaanu maanta halkan iskugu imanay annagoo ah dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan kuwooga taabacsan aragtida iyo mabaadi'da xisbiga Waddani, inaannu halkan maanta ka beeninno dhallinyaro maanta uu soo abaabulay xisbiga Kulmiye oo ka hadlaysay caasimadda gobolka ee Boorama, kuwaasoo ka hadlayey arrimo masiiriya oo aad mooddo inayna daacad ka ahayn, kuwaasoo badnaa beerlaxawsi iyo muddo kororsi xaaraana oo xisbiga Kulmiye soo abaabulay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu kula qabno haddaanu nahay guud ahaan dhallinyarada reer Awdal, waxaanu kula qabno oonu kula soconno oonu aaminsannahay maaha. Waxaad mooddaa dacaayadaha iyo aragtiyaha raqiiska xisbiga Kulmiye soo abaabulayo inay ka mid yihiin amaba uu doonayo inuu iska hor keeno shacbiga reer Awdal iyo xisbiga Waddani, oynu ognahay abaalka siyaasadeed isku leeyihiin. Waxaynu marag iyo markhaati ka nahay in xisbiga Waddani doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada uu reer Awdal ku dhisay guddoomiye ku-xigeenka labaad, halka Kulmiye iyo hoggaankiisa Muuse Biixi ay reer Awdal u quuri waayeen inay ugu yaraan ka tartamaan, habaa waayaane ugu yaraan inay ka tartamaan isbahaysigii Kulmiye iyo xildhibaanada cud hogaaminayeen. Khiyaaliga iyo mabaadi'da ku dhisan maran habaabinta maaha wax reer Awdal iyo wax maaha reer Awdal iyo xisbiga Waddani isku seegayaan. Waanaan ka xunnahay ragga soo abaabulay iyo cidda dhallinyarada xalay ilaa maanta abaabulaysayna waa la garanayaa, bulshaduna way ogtahay. Haddaanu taa kaga gudubno, talabaad, xisbiga Kulmiye reer Awdal waxay kala taagan yihiin laba daraf oo aad u kala fog. Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmiye manaasiibtii dowladnimada si toosa uga qadiyey shacbiga reer Awdal, una quuri waayey wixii xuquuqda siyaasad, una quuri waayey wixii xuquuq siyaasi ay lahaayeen ee dastuurku damaanad qaaday. Waxaynu ogeyn in maalin dhaweyto ay fadhiisteen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo guddoomiye ku-xigeenka reer Awdal guddoomiye ku-xigeenka afraad bay ka soo galaan xisbiga Kulmiye, laakiin waxaa nasiib darraa in guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad oo reer Awdal haddiiba cadaalad iyo xaq la eegayo ay xaq u lahaayeen inay ku soo ruqaansadaan Oo ay noqdaan guddoomiye ku-xigeenka saddexaad in Saleebaan Cali Koore oo dadkiisii iyo deegaankiisaba maqan yahay, oo isaga iyo dhowr nin oo kale Hargeysa ka joogaan, cashuur bixiyana aanan ahayn, in guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad xisbiga Kulmiya si bareer oo cad ugu dhisay. Waxaynu ogeenoo maragee markhaati ka ahayn in jagada guddoomiyaha golaha wakiiladu markii ay soo bannaanaatay xisbiga Waddani qorsheeyey iyo xildhibaanadiisii inay gobolka Awdal siiyaan, maadaama gobolkii Sool ee saami qaybsiga ku lahaa kursigu uu ka baxay meesha. Taa cagsigeeda xisbiga Kulmiye oo ka duulaya diidmada qayaxanayna gobolka Awdal aan waxba u ogolayn, waxa uu ku soo dhisay hantidii dadweynaha iyo cashuurtii dadka laga ururinayey xildhibaan Faraatoon oo dadkiisiiyo deegaankiisiiba maqan yahay. Taasina waxay caddaynaysaa oo ay markhaati ka tahay reer Awdal iyo Kulmiyaha kay kala joogaan.
Qodobo qodob ka soo yeedhay xildhibaanada gobolka Awdal, khaasatan xildhibaanada ku matalaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, qaraar ay soo saareen, warmurtiyeed ay soo saareen, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, ka dhalinyar ahaan, ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaanba. Xildhibaanadu waxa ay soo saareen waa waxay nagu matalaan.
Waxaa la yidhahdaa laa yakuunu alxadiidu ila alxadiid. Xagga Soomaalida ay tidhahdaa qaniyo qaniyaa kaa goysa. War ummaddan waxay dastuur u lahayd ee xaq ay u lahayd ee dastuurka uu siiyey c. Qodobka haddaan intaa kaga tago, qodobka labaad, waxaa jirta dhalinyar ku xidhan xaqdarro, si sharci darraana magaalada dhexdeeda looga qaqabtay. Dhalinyartaasi faldembiyeed ay leeyihiin iyo wax dembiya oo ay galeen midna ma jirto, iyadoo taa la og yahay oo tii hore ee diiftii hore ay ka muuqato dhulkoogii markaa maxay heday abaagadhe loo gacan geliyey, ayaa maantana waxa ay socotaa inaa markaa maxay haydey dhinac walba ummaddii reer Awdal ay ka cunan tahay oo ay noqotay hashii laba midig loo helay. Marka waxa weeye, war xukuumaddan gabalkeedu dhacay ee caqli ahaan iyo moraal ahaanba midna aanan u joogin, war ummadda si gaar ah ha u eegto reer Awdal. Wax kooto iyo markaa maxay ahaydey si hoose wax markaa maxay ahaydey loo leeyahay bannaanka soo istaago kootaan igu xidhay ka dhe ummadda. Maxaad markaa maxay ahaydey si hoose aad markaa maxay ahaydey hunuhunuuda aad u badan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way ga banjareen, shalayna way ga banjareen, maantana way ga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.